Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu walaac uu ka muujiyey biyo la-aanta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
510 riigin deegaanka intaa leegi ka qado, dee madaxweyne, ma cunaqabataynba? Hadday cunaqabatayn tahay, dee golayaasha usoo gudbaa ku ansixiyaan. In deegaanada biyaha lagaga soo roga cunaqabatayn hadday tahay, golayaasha usoo gudbi daa ku ansixiyaane. Haddii aan cunaqabatayn biyihii dhulkaa saarayna, dee ceelasha riigigaa wax ka sii.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay xaalad biyo la-aaneed oo soo food saartay qaar ka mid ah deegaanada koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Bishii koowaad 2022 waxaan halkan kaga hadlayaa xaaladda biyo la-aanta ee ka taagan deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa iyo qorshaha biyo iyo biyo soo saarida ee wasaaradda horumarinta biyaha. Markaa waxaan odhan lahaa, horta sida ummadda oo dhami og tahay, waddanka waxaa ka jira xaalad abaareed iyo biyo la-aaneed oo ka dhalatay xilligii dayrta oo aan waddanka ka di'in meel walba. Inkastoo abaartaasi ka jirtana, waxaa ugu sii daran deegaanada hawdka ah ee aan lahayn dooxyada iyo durdurada, oo xilligii roobkuna uu dib uga dhacay. Xilliga aynu ku jirno ee aynu maraynaana waa bishii koowaad ee jiilaalka. Haddii aan Ilaahay cirka xilligii uu di'i jiray aanu ka soo dedejinna, waxaa inoo hadhay 4 bilood oo dambe oo jiilaal ah. Iyadoo ay sidaa tahay, xilligan aynu marayno waxaa deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa ka socda biyo dhaan dadka loogu dhaaminayo booyado. Maxaa yeelay berkadihii gugii hore waxgaleenna way dhammaadeen. Wax kale oo dadkaasi ka cabo oo weel biyooda, haddii ay noqon lahayd riigag iyo haddii ay noqon lahayd ceelo dhaamo waaweynina, kama jiraan. Sidaasay tahay, wasiirka horumarinta biyuhu shalay wuxuu golaha wakiilada hortiisa ka sheegay oo saxaafadduna maqlaysay inuu yidhi 503 ceel oo riiga ayaa waddankaas Somaliland laga sameeyey intii xukuumaddu talada haysay, kuwaasoo 50 miduna ay xilligooda ka horreeyeen. Waxaa isweydiin leh, 503daa riig ee waddanka laga sameeyey deegaanadan sheegay maxaa kaga jira? Waxaan filayaa in dadku odhan doonaan ma 5 riig baa kaga jira, ma 4 riig baa kaga jira, ma 10 riig baa kaga jira. Hase yeeshee, haddii dadku ay filayaan iyo haddii kaleba, hal ceeloo riiga oo Somaliland deegaanadaa ka samaysay ma jiro. Waxaa kale oo jirta miisaaniyadda golaha wakiilada imika hor taalla ee 2022, waxay ku talagalka ay wasaaradda horumarinta biyuhu soo gudbisay ugu yaraan lix ceel oo ceelalka dhaadheer ee riigaga ah, kuwaasoo gobolka Maroodi Jeex oo qura ay kaga jiraan laba riig, gobollada kaloo dhamiina ku jiraan. Deegaanadan ka hadlaya ku talagalkaana kuma jiraan. Waxaana haddaba yaab leh, waagii cunuqabataynta lagu soo rogay waddanka Ciraaq ayaa Qaramada Midoobay waxay cunuqabatayn ku soo rogtay deegaanka Kurdiga. Dabeetna wuxun baan idaacadaha ka maqli jiray deegaanada duulimaadada ka caagan. Waar haddaba waxaan weydiinaynaa wasiirka biyaha iyo xukuumadda, deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa ma deegaanada biyaha ka caagan ba? Ma cunaqabataynanaan ogeyn baa la saara? Wax maxaa ceelasha riiggaa ka mamnuucay? Waagii Ingiriisku inala joogay, xorfadaha iyo biyaha waxaa loo badin jiray deegaanada hawdka ah, waayo iyagu waa oomane. Imika deegaanadii oomanaha ahaabaa ceelashii riigaga ahayo waxqabadkii ugu yaryihiin oo biyala. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dadkaa 503da riig ka qaday, lixda cusubna aan ku jirin, hadday haraad u dhintaan, Ilaahay horteedaa lagu weydiinaya. Lagugu weydiin maayo maalin wasiirra ku difaacaya nifka, maalin baarlamaan ku difaacayo lagu weydiin maayo. Bacadka yowmalqiyaama Ilahay hortiisa lagugu weydiinaya. Dadka iyo xoolaha deegaanada aanu sheegana ku nool ee maanta looga dhaaminayo jaleelo iyo xunba weyne.
Oo 200 kilomitir u jira ee 4 bilood oo jilaal u hadhay maanta ceel riiga u gey. Waad og tahay maalin dhaweed inuu Caynaba geeyey wasiirku, iyadoo Hargeysa duleedkeeda biyolaan loogu dhimanayo. Ceelasha kale uu qorsheeyeyna kumuu darin. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, iyadoo waajibkaaga ay tahay, deegaanka haddii araad loogu dhinto waa dumadaada. Waxaa kaloon ku xasuusinayaa waagii abaaruhu inagu dhaceen, madaxweyne Cabdiiley, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalidu, wuu soo gurmaday. Darhoor ceel buu ka sameeyey, Balidhig ceel buu ka sameeyey, riiga Xalxalis mid buu ka sameeyey. Intiiba waa laga cabbaa. Weliba ilaa ceelashii biyihii laga soo saaray oo dadkii ka cabbay oo xoolihii ka cabbeen oo boodii laga dhaamiyey kamuu dul dhaqaaqin. Madaxweyne, dadkan maanta adiga madaxweynaha waxaanu ku leenahay weliba nala soo arag, booqasho ku tag. Waad og tahay labi sagaala ilaa Hargeysa inaan wax biyaahoo riigi aanay ka jirin. Maalin walbana intaasoo riig baa la qaybiya. Shalayba wasiirkaagu yihi 503 ayaanu qodnay, isagoo ku faanaya. Miisaaniyaddana lix baa ugu jira. Lix 510 riigin deegaanka intaa leegi ka qado. Dee madaxweyne, ma cunaqabataynba? Hadday cunaqabatayn tahay, dee golayaasha usoo gudbaa ku ansixiyaane. In deegaanada biyaha lagaga soo roga cunaqabatayn hadday tahay, golayaasha usoo gudbi daa ku ansixiyaane. Haddii aan cunaqabatayn biyihii dhulkaa saarayna, dee ceelasha riigigaa wax ka sii. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali.